Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xeryo ay ciidanka Liyu Booliiska ku leeyihiin deegaanka Caato oo ka tirsan gobolka Bakool. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay magaalada ka weerareen saddex jiho, taasi oo dhalisay in dagaal xooggan uu qarxo. Dagaalka oo ku bilowday madaafiic ayaa qarxay waa berigii hore ee saaka, isaga oo ilaa ay haatan ka socda gobolkaasi Bakool, gaar ahaan magaalada Caato. Waxaa labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Diyaaradaha militariga ee dalka Itoobiya ayaa lagu arkayaa hawada deegaanka Caato, kuwaasi oo duqeynaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baahisay in laga hortagay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay gudaha u galaan dalka Itoobiya. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay dagaalka ka socda ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Liyu Booliiska, waa sida hadalka u dhigeen, isla markaana ay nolosha ku qabteen maxaabiis nool. Farxii Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.